Mucaarad shacab hanbahaaw dalkan maroogo, sababto ay shacabka dantiyo mahaayan. Shacabka dantis dowladda hayta, shacabka dantis ma et dowladnimadan gaandeerto la fade. Dowladnimadan sidii qaandeeri korta may waa intay shacabka cod gobolka dhiibadan. Munaafiqiin oo weliba may la eraay oo banaanka teegun, sababto ay munaafiq may laga kasa calaamado la kaso munaafiq mayba kumid eh wal eed makiin sheego. War adaniyo doorasho toosan fadaase ma fado. Doorasho dedban lamadi ku labaatan lamadii maamul goboleedada nagaane bahadla ma fadaana. May fadaasan ma kasaan wali fadaana. Horna miin bahaan, gadaalna miin bahaan, irkana miin bahaan, dhulkuna ma roogana rooga. Nimankaas iido Abdiasiis hagaladen oo may la eraayus lamaasan Abdiasiisas iyo intii wala ahayn inta guraayan ya Baydhabo may la eraayoodo kobo Hasan guuso may la eraay mooti ku kubay 20 jir oo luuka seedi Mandheera ka galay. Marka laga walma hayo lama Hasankii ay iskaasay usuub iska yoob iskasaayan maamulka Koonfur Galbeed mehe jabhad hooba oo soo gaseeti jabhad siliin la dhagama walkase, laakiin ana ma eran lahay lama Hasan hooba oo walan haayan may la eraayus yaalka oo yo hate hor i gadaal an la dadareerano madoono loogjeeyeno madoono hanagaayano madoono yurkudseedano madoono 20 jaro on la bahano guraano gadaali horna baabuurkanka dareero mootiyaalkan saaran ma eran lahay yaalkaasi aawoteedii dhali ay ku lagmiina hamiiliyo minateedii handira Koonfur Galbeed nibadu.
Kulan fayla guuladayaal ha ku dhawaada luwarsi gaaran luweeldhadaana wasiirka dekado ee Soomaaliya waana xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka tumiye koowaad Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir sharafani ee sawnankii dhowreysana ee degmada Weejid ee gobolka Bakool oo kuway bajeedaday ee khudbad nii badan taabadaasi ee sasaadsow khudbadda wayba ka jaray ee hadal ada id anka dhaliili mucaaradka Soomaaliyeed oo ka tilmaantay haano doorasho diid iyo xal diid iyin. Weliba hadalka wayba laka dheexada koray in dhaaradaasi xitaa oo layska qabado doono haddii iyo walka bedeli waayaan mowqif jo masiir marka walaadan lajeeda iyo faahfaahin noose.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Guud ahaan bahda Arlaadi iyo shacabka Soomaaliyeed salaame. Siisan la socotanba muddo 4 sano ah iyo xukuumaddan hata jarta mayba ku shaqeeyasay intii dalku ku qabato doorasho qof iyo cod ah. Raadkiiyo doorasho qof iyo cod eh letaana mayba qoraayay dastuurka, dastuurkii oo kumeel gaarka ahay oo may la eraayus baarlamaanka hata dastuurkii may la eraayus kumeel gaarnimada ku saari intii oo an ansaxiina usi qoraay. Madaxweyne walba oo maalintaasi is sharxiina mayba ballan qaaday intii dalka deersii doono doorasho qof iyo cod ah. Arrintaasi oo dastuuri hayta iyo muddo 4 sano ah xukuumaddan ku shaqeeyasay. Haddii nagada lahayna diyaarinta shacabka, haddii nagada lahayna diyaarinta agabka, haddii nagada lahayna shuruucdii eedaan ku shaqaynay. Markii la hadeeri waqtigii oo doorashadaas qobsooma lahayti yee marka mucaaradka may beereeno doorashadan wala ku qaban. Arrintii eedahayti xukuumadda may ku furtay wadahadal. Wadahadalkii muddo qaadadi, madii muddo qaadadi mayba xukuumadda ku tanaasulay dhowr qodob oo asaasi haaye oo muhiimniin haaye oo sharcigii baarlamaanka ansaxiina ka qoranay, sharcigii doorashada ka qoranayti. Arrintaasay yacni un oo fiiriyaana dowladda oo fiiriyaasa duruufta dalka markaasay ka jara iyo intii doorashada liin wadaba. Arrinteedahayti madi laku tanaasuli diideen qaar kumid eh, qaar kumid ehna aqbalan. Saada la socoto Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo tiimkii haay may beereen xukuumadda wala ka haysani wala ku bedeli waana sadaha wala iyagna ka qanacsana ha ku taben. Qaara marka may ka hireynaha inyowti inyow adayba iila kasaaseen maleye. Dadkaasay marka caqle iyo xikmad oo wala una wedna oo doorashada qofi codka eh ku bedelangna kuwayne. Marka dee marka may infahangnay isbaara intii ata dowladda still ma iska dayo haytee intii nimankaasi wali oo tabasho ayo qaban dhegansata wali maangalena ku qaadata, laakiin may marna suurawaane intii dowladda laku weeciya ama laku bira wadadii hayti intii doorasho qof iyo cod qabata magaalada Muqdisho ka qabati, hatana Koonfur Galbeeda ku socota. Magaalada geekana ka degi Weejida leere Waajid 28,000 qofood iyo ku diiwaan galan oo codbixiyaale 28-ka say kun intiyo badan geeka habehen mayan baheena intiyo ku qiib qaadan doorashada qof iyo codka eh. Haddii Ilaahay er maalinta bilo 10 etaana ku qiib qaadan doono intii Ilaahay nasiibsho ka weela. Shacabkan muddo cabursanaayeen dowladdii oo mayla militariga afgembiga madii qobsadaas dalkan doorashonka damboyti xuquuqdii asaasiga ay tahay dastuurka siiyoo lahaayeen iyo gududan la fade, laakiin isbaare indhikadaana shacabkaas intaas la eg oo malaayiinta ah unoo dhowr qofood inoo 50 qofoodna hata indeeran iyo waa mayla eraay oo siyaasiyiin ah iyo shacabkaas nin afduubanaade lan laku weelow ma leh.
Wasiir, dowladda Soomaaliya tumanka bilan wayba madalan hirtay ama casuuntay ama gol nabadeedna fidayday mucaaradka, iyagona warqad saasoo kaliyona ha ka jawaabeen, weliba xujooyin ha bandhigeen shirkii sansantis kiileeto ko qabsooma doono oo lamada dhinaba.
Una kuley casuumni hoobiyo dood qaban dowladdiina casuuntii fadhiga ha ku qiib galan hooba inyow erangna inyow inyow leta, laakiin dowladda mas'uuliyad mayba ku saarana shacabkan waliya ku ballan qaadintiya fulid oo doorasho qof codee.
Mucaaradka marka madaxweynaha wayba ka eedayahaayana in gogolo isfaday nhayna to uso ka dhab.
Horta intii unu dhabwalnoo eegin oo dowladda dhabwaliyo ku eegin kiin sheegay dowladda madii sharciga la sheeni golaha la sheeni baarlamaanka xaqan leh guddiyaal oo madax banaana xaqan lahaay guddiyaalkii madax banaanka ku dhammaatay baarlamaanka la sheeni dadka qaarshii ta hadlaa xildhibaano oo golaha shacabka ku tirsan ahaayeen ku qeyb qaadeen dooda ra'yigiiyo hajeediina laka dari oo sheegano eran si isaka faylahayd. Weliba haddii aan sigaara kiinka carab dhawo may ereenaha ra'iisul wasaaraga may bafadaanaha madaxweynaga sheena waana ragada sidee liinka qori ku daba koyn hatana may beereena ra'iisul wasaaraha baarlamaanka ragado fadaan baarlamaankana ansaxi sidii hor nin haatiya nin haata fadaan hatana walanka nagi dowladda marwalba mayliya ka jarti yalaha ku kii fadhigiya ka jarti yalaha ku kii. Marka una marwalba xal doon ahayn hatana xala doono hayna xala raadiyo hayna, laakiin nimankaasay niman xalfadaayan ma eh mayliku roogay muddo lama sano ee arrintan oo doorashada one man one vote ma fadaani leeyin lamadaasaysan hal dukumiint hal erey ka gorinyi oo aan hayna sideedii qodob oo madiyoora gudbiyeen oo Cumar Cabdirashiid ka qanaceen aan hayn oo aan isla qaban aan hayn oyo la kooyan ma lahayn, laakiin habaa mantuuran ha ku qaadnin doorashadeed ban nagnin min mugdo e galnin dhalinyarada ay wal nagnay unoo odayaalka iska nagnagnoy bahadlan ma shaqeeyas. Shacabkan iyo dhalinyaradan fadaan fursad la sii Soomaali fadaan is codsho deersata dowlad gaan deertiya nagana fadaan marfada mahaada korno iyaalnimada maroogo korno.
Siyaasiyiinta mucaaradka sinkii uu kuwayba ka tilmaantay in ay haana munaafiqiin wasiir.
Munaafiqiin oo weliba mayla eraay oo banaanka teegun sababto ee munaafiq mayla ka kasa calaamado la kaso munaafiq mayba kumid ee wal eed makiin sheego war adaniyo doorasho toosan fadaase ma fado doorasho dedban lamada ku labaatan lamadii maamul goboleedada nagaane bahadla ma fadaana may fadaasan ma kasaan wali fadaana horna miin bahaan gadaalna miin bahaan irkana miin bahaan dhulkuna ma roogana rooga walaasna dee calaamado munaafiqiinta laga kasoo waay.
Mucaaradka tumanka bilan wayba ka baaqeenaa ee banaanbax oo weliba shacabka iyo sheegeen saato wayba sheegahana tiro la eg 30,000 in isdiiwaan geliyo hanbaha doonaan taariikh tuman.
Mucaarad shacab hanbahaaw dalkan ma roogo sababto ay shacabka dantiyo mahaayan shacabka dantis dowladda hayta shacabka dantis ma et dowladnimadan gaandeerto la fade dowladnimadan sidii qaandeeri korta may waa intay shacabka codyo walka dhiibadan una may fadaana shacabka liin dowladnimada laka wareejiyay lankiyo doordan madaxweyne nagada xildhibaan nagada gudoomiye gobol nagada fadaan yoona may fadaana meel mugdee walka qiibsadan shacabka meeli oo may leeyahay laha ku guuri inta liin nagada oo jabad ka hayta liin nagada ogol inta rooga beentiyo dhowr qofooda beesaasa siyaan fadaan dhowr qofooda beesaasa siyaan runta liin sheegay.
Shacabka laakiin shacabka inta badan cabadaha weylaleeya waa shacabkii oo dowladda dhulalka ka rartay oo dhacay booban jeestoolin.
Taa siyaasad walma ku qusayta haa maamulka gobolka Banaadir iyo dhululshay siyaasad ma qusayta un may ku hadalaanay doorasho may ku hadalaanay shacabka codka liignago ku hadalahayn hooba oo may la eraa USA arrimo kale shacabkan mudaharaadeen haqaan liin laakiin arran oo inti isin codeynta la siinaga shacabkan codeyda fadow siyaasadda oo may la eraa USA mugudbiyaasha Oo may leeraa USA yoolay iskana nagadaayaan, may leeraa ka wareegdaayaan dhatiyo kuraasi in iska qiibiyaayan yelu ku Guure lan shacab ho diidan male. Shacabka hangeeka aad argaasay binaanka ha dareeriyo, shacabka han Muqdisho ka codeeyo, shacabka han meel walba ka may leeraa suruno dowladnimada ogolo, shacabka han Muqdisho nabadiya ka caafimaadiyo, han Weejid oo ka baashalaayo, shacabka nabadaasa fadaayan iyo barwaaqadaas dowladda ansheentay oo xisbiga JSP ansheynaya fadaayan.
Wasiir, mandatekan saxda ee 15-ta May keekiyo maalmo yar ka kooban, ee maalmo yar ka hirsan, may qorshe siinga markiisa?
Maya, una wali mandate-ka oo sharciga nin ogoliya iyaka roogna ilaa dowlad kale ku bedelaaso oo doorashada qofkii codka ee ku dhamaada soona dowladda roogdo mandate haysata, sharciga dastuurkana saasa qore. Marka walma hadlaawsan hata.
Waayahay wasiir, saaxiibada hore oo maamulka hore ee Koonfur Galbeed oo wayba saarana warqad degniin oo yelayin wayba target garaysadaan doorashooyin iyo ka tilmaameen Salbalaartu meelo doorashooyinka ka qobadahay sida ee Baydhabo, Weejid iyo gobolada kale iyo bartilmaameed in shacabka Koonfur Galbeedna iyo ka dheeradan fariin nooceen daraas.
Ana maamul Koonfur Galbeed oo Jibriil mayl eraha is hogaamiye kumeel gaarayay iya kaseen maamul Koonfur Galbeed Mehe jabhad hooba oo soo gaseetay jabhad siliin la dhagama walkase, laakiin ana ma eran lahay lama Hasan hooba oo walan haayaan mayla eraayus yaalka oo yo hate hor i gadaal an la dadareerano madoono loog jeeyeno madoono hanagaayano madoono yurkudseedano madoono 20 jaro an la bahano guraano gadaali horna baabuurkanka dareero mootiyaalkan saaran ma eran lahay yaalkaasi aawoteedii dhali ay ku lagmiina hamiiliyo minateedii handira.
Haye, maamulkii hore oo bahay. Haye.
Koonfur Galbeed nabadu walma ku hadlaawsan doorasho ku dhiyo hayta. Nimankaas iido Abdiasiis hagaladen oo mayla eraayus lamahasan Abdiasiisas iyo inti hayn inta guraayan ya Baydhabo mayla eraayoodo Hasan guuso mayla eraay mooti kukubay 20 jir oo luukaseedi Mandheera ka galay. Marka lagaas walma hayo lama Hasankii ay iskasay usuub iska yoob iskasaayan.
Xasankee?
Marka nimankaas walma hayan oo munta ay lugoynay waalidiinta iyaalka sii dhaleen may kala taliyay iyaalkin dowladnimadin iyo systemkin deegaankin hakanaga. Koonfur Galbeed hata burcad miin baahan. Koonfur Galbeed hata dad oo mayla raayus wala gashgashaade le miin baahan. Koonfur Galbeed nebadu iyo Koonfur Galbeed dad yadhan wada ogoliya dhiso haynun oo codye shacab jeliin. Marka wala kale oo aayta en un hata ma la aayta maan iyada aan mahadsanyiin.
Ulahay Lafta Gareen, laakiin wayba sheegay ulahay ka sharciga intuu si eye saas oo kalena Koonfur Galbeed xoog isagan kaga qaadateen oo rankateen usiina hoogka ka nagsado doona.
Wallaahi una Koonfur Galbeed shacab sheekahi deegaanshowa na roogan dowladana shacabkaasa kaalmayti wal kale hoog iyo probleme meelo ku jarmale doorashana dee waqtisha wal ha dhaafi. Walahi kasay doorashadan one man one vote usinoo la shaqeeyay dadkan madali diiwaangeliyay usi mayla amarshay laka diiwaangeliyay doorashada one man one vote lamba diido saasan dhagame.
Laakiin weli qabtamaa sheegay.
Marka dee unama fadaana dad inti afduub laka haysada dowladnimada mas'uuliyadina ma tani shacabkan afduub lanka haysada diyaar miin eh. Marka saasa hal eh.